Guddiga qaran ee qabanqaabada munaasabadda maalmaha xorriyadda ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah goobaha loo diyaariyey dabaaldega xorriyadda. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo dhowaan tegay degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa walaaca ka muujiyey xaaladda go-doon ee degmadaasi. Bangiga dhexe ee dalka iyo hay-adaha madaxa bannaan ee maaliyadda ayaa isku raacay in la qaato lacagta $50, taasi oo ay horey u diiday ganacsatada dalka. Akhbaaraadka dibadda ayaad ku daawan doontaan xiisada ka dhex qaraxday Ruushka iyo Britain kadib iska horimaad dhex maray maraakiib dagaal. Wagaag daawadayaalkuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warkeena habeenimo. Haatana guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda ayaa maanta waxa ay kormeereen qaar ka mid ah goobaha loo diyaariyey in munaasabadahaasi lagu xuso, sida uu ku waramayo wariyaheena Cabdiweli Qoran.
Guddiga golaha wasiirada ee qabanqaabinaya munaasabadaha maalmaha xorriyadda qaranka ee nagu soo wajahan ayaa kormeeray xarumaha ay ka dhici doonaan maalmaha xorriyadda, halkaas oo ay ka socoto diyaargarow adag oo loo isugu diyaarinayo maalmaha qaranka qiimaha ballaaran ugu fadhiya. Guddigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cusmaan Abuukar Dubbe, oo ah guddoomiyaha guddigan qabanqaabada wada, ayaa kormeerkooda ka bilaabay tiyaatarka qaranka, halkaasi oo kooxda hobolada Waaberi ay ka wadaan diyaargarowga iyo iskudubaridka hobolada fanka ee ka qayb qaadan doona maalmaha bilan ee munaasabadaha xorriyadda. Guddigan ayaa usii gudbay Daljirka Daahsoon, halkaasi oo laga wado qurxin iyo naqshadayn, kuwaasi oo loogu talagalay dabaaldegga shacabka Soomaaliyeed ay u dabaaldegayaan maalmahan qiimaha weyn ugu fadhiya. Waxaana halkaasi guddiga kusoo dhoweeyey dhallinyaro damaashaad iyo diyaargarow u joogay Daljirka, iyagoo wasiirada qaar ka mid ah ay wax ka qabteen shaqadii halkaasi ka socotay. Howl kadib ayaa guddigan kormeerkiisa kusii gaaray taalooyinka Dhagaxtuur iyo Sayidka oo ka mid ah goobaha ay ka dhici doonaan munaasabadaha. Waxa ayna shaqaalaha hawsha wada kula dardaarmeen inay dedejiyaan shaqadooda, maadaama ay fooda nagu soo hayaan maalmaha xorriyadda ee loo dabaaldegayo. Cabdulle Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo dhowaan tegay degmada Waajid ee gobolka Bakool waxa uu walaaca ka muujiyay go-doonka ka jira magaaladaasi. Wasiirku sidoo kale waxa uu sheegay degmada Waajid, Xudur iyo deegaanada hoos yimaada in ay ku jiraan xaalad cakar.
Degmadan xaqiiqdii waa degmo u baahan kaalmo, kaalmo bani aadanay u baahan tahay. Guud ahaan gobolka Bakoola u baahan. Degmada Xudur ayaa degmadan la mid ah oo xataa tuulooyinkii ku hareereysnaa la gubayaa si aanan caanaha loogu geynin. Nimanka cadowga ah dhibaato weyn ayay ku hayaan deegaanadan. Qof walba oo mas-uuliyadii ka saaran tahay wuxuu dareemayaa markuu meeshaan yimaado in dayacaad badan ay ka muuqato. Sidaa daraaddeeda waxaa iiga soo baxay in loo gurmado, in hay-adaha caalamiga ah oo adduunka daafihiisa kala duwan caawimaadaha ka bixiya inay meeshaan yimaadaan oo indhahooda ku arkaan inay mudan yihiin, in kaalmo ay mudan yihiin, in loo gurmado ay mudan yihiin. Reer Bakool waa dad samir badan. Magaaladan 2014 ayaa la xoreeyey, ilaa iyo maanta cunto tahriib lagu keenay ayay cunaan. Sidaasoo ay tahay dowlad jaceylka iyo samirka iyo soo dhoweynta iyo maaragta siday ugu hamuun qabaan sistamkooda dowladeed aaduu maaragta u sareeya, dad mooralkooda sareeya waa. Reer Xudurna sidaasoo kale waa. Waxaan rabaa marka in Bakool guud ahaan loo soo gurmado oo maaragta waxaan soo jeedinayaa Oon maaragtaa codsanaya qof walba oo wax ka gala deegaanadan inuu usoo gurmado, nooc walba oo kaalmay ayay u baahan yihiin. Intaasaa iiga soo baxday. Annagana intaan u qareemi karno, u hadli karno, gaarsiin karno caalamka iyo dowladdeennii maaragta dhexe waa kala shaqaynaynaa, waana gaarsiinaynaa. Madaxda dalka ugu saraysana way nagu ogyihiin maaragta inaan halkaan soo aadnay oo aan maaragta warbixin waafi ah ayaana ka siin doonaa. Waxaan rajaynayaa in reer Waajid iyo reer Xudur ay heli doonaan jawaabaha ay u baahan yihiin inay ka helaan dowladdoodii.
Bangiga dhexe ee dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa waxa ay isku raaceen in la qaato lacagta $50 oo ay dhowaan diiday qaar ka mid ah ganacsadayaasha Soomaaliyeed, sida uu ku waramaya Maxamuud Cabdinaasir Soofis.
Halkan waa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxaa goordhow soo dhammaaday kulan shalay ilaa maanta socday oo u dhexeeyey guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale ururada bangiyada madaxa bannaan iyo xawaaladaha iyo dhammaan shirkadaha ka shaqeeya hanaanka maaliyadda. Kulankaas ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii loo soo afjari lahaa caqabad muddooyinkii ugu dambeysay ka taagnayd isticmaalka lacagta $50, taasoo ay shirkadaha qaar diidanaayeen inay ka qabtaan dadweynaha. Dadweynaha ayaa arrintaasi kala kulmayey dhibaato badan oo ay ku yeelatay dhinaca noloshooda, haba ugu sii darnaadaane dadka danyarta ah. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa waxa uu sheegay maanta wixii ka dambeeyay in lacagtaas la qaadanayo, ciddii diiddana uu bangigu ka qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
In laga bilaabo maanta uu Bangiga Dhexe amray in la socodsiiyo qaadashada iyo bixinta $50. Ciddii go-aankan u hoggaansami weydana uu la xisaabtami doono Bangiga Dhexe. Waxaanu kaloo isla qaadanay in ciddii qaadan weyda ama aqbali weyda bixinta iyo qaadashada $50 ama lacagaha kale in loo soo riboodho ama warbixinteeda loo soo gudbiyo Bangiga Dhexe.
Yaasiin Cibaar oo ah maamulaha ururka bangiyada Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed oo ah isna xogayaha guud ee ururka xawaaladaha iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday shirkadaha Hormuud iyo Somtel ayaa waxaa iyaguna sheegeen in go-aanka ay isla qaateen Bangiga Dhexe uu yahay mid rasmi ah, maanta wixii ka dambeeyana la qaadan doono lacagtaas oo ay iyagu bilaabi doonaan. Waxayna ka codsadeen dadweynaha in arrintaasi lagu waafaqo si ay u shaqaysa lacagtaasi oo looga gudbo dhibaatadii ay ku yeelatay dadka Soomaaliyeed, khaasatan inta danyarta ah.
Waxaan aada u dhiirigelinaynaa oo kale in aan cidna lagu eedeynin ee qof kasta oo asagu iska bilaabo inuu qaato lacagahaas, inuu qaato asagoo iska bilaabo. Ururka bangiyada haddaan nahay, waxaan faraynaa dhammaan bangiyada ka tirsan ururkan ka tirsan inay qaataan, hirgeliyaanna lacagahaas inay hirgeliyaan.
Mowduuca ujeedadiisu, si dadka iga horreeya u sheegeen, waxa weeye in la qaato lacagta $50 ah waayadan dambe xoogaa wahmigu ka yimid, iyo lacag kasta oo sax ah oo dalka taalla, iyadoo laga rabo dadka ka shaqeeya xawaaladaha inay raacaan formalka ama qaabka loogu talagalay tilmaamaha, annagoo tixgelinayna islamarkaana la fulinayo nidaamkii Bangiga Dhexe iyo go-aankii shalay ay guddoomiyeen Bangiga Dhexe, maamulka Bangiga Dhexe.
Runtii farxad weyn inoo tahay inaan kasoo qayb galno kulankii maanta halkan ka dhacay oo xoogga loogu saarayey sidii loo socodsiin lahaa lacagtii $50 oo baryahan culeysku ka jiray. Runtii waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, anoo ku hadlaya magaca shirkadda Hormuud, inaan waafaqsannahay awaamirtii uu soo saaray Bangiga Dhexe.
Arrinkan wuxuu gunaanad u ahaa shirar soo socday waayadan oo Central Bank uu hogaaminayay, xubnana ay ka ahaayeen dhammaan hay-adaha ka shaqeeya lacagta. Ujeedkiisana uu ahaa sidii lagu socodsiin lahaa lacagta $50.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la diidanaa lacagta $50, arrintaas oo ay ka dhalatay saameyn dhaqaale oo aad u xooggan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer isku dayday in arrintaasi ay xalliso, inkastoo ay jireen caqabado ka taagnaa bulshada iyo sidoo kale bangiyada qaarkood. Laakiin ugu dambeyn maanta waxaa moodaa in arrintaasi lagu guulaystay, lacagtaasina Ay noqonayso mid la qaato, maadaama bangiga ugu sarreeya ee dalka iyo bangiyadii kale ee ka shaqaynaya hanaanka maaliyadda ee madaxa bannaanaa ay isla qaateen go'aankaasi. Maxamuud Soofaysane, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Muqdisho.
Marwada koowaad ee dalka uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa waxa ay xariga ka jareen isbitaalka cusub ee hooyada iyo dhallaanka degmada Hobyo, sida uu ku waramayo wariyaheena Shucayb Maxamed Cali.
Waa muuqaal ka duwan kii ay lahayd goobtani sanad ka hor, xilligaa oo marwada koowaad ee dalka Marwe Seynab Cabdi Macalin ay ka dhagax dhigtay dhismaha isbitaal u adeegaya hooyada iyo dhallaanka bulshada ku nool degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Marwada koowaad ee dalka Marwe Seynab Cabdi Macalin oo safar shaqo ku timid maantay degmo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ayaa xarigga ka jartay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka degmada Hobyo oo ay hirgelintiisa iska kaashadeen hay-adda Qatar Charity iyo hay-adda Seynab Macalin Foundation. Marwada koowaad ee dalka Marwe Seynab Cabdi Macalin oo maanta si rasmiya xarigga uga jartay dhismaha xaruntan cusub ee caafimaad ayaa tilmaantay in aragtida hirgelinta xaruntani timid ka gadaal markii bulshada degmada Hobyo codsi u gudbiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda oo socdaal shaqo ku yimid halkan. Waxayna uga mahad celisay hay-adda Qatar Charity kaalinta lama ilaawaanka ah ee ay ka qaateen dhismaha xaruntan.
Marka ugu horreysa Ilaahay ayay mahad u sugnaatay suuro geliyey. Waxaan Ilaahay igmin ma dhacaan suuro geliyey inaan muddo sanad ka hor aan halkaan dhagax dhigno, maantana ay noqoto meel aan sidaan u quruxda badanin aan ku wada faraxno. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa madaxweynaha Soomaaliyeed oo runtii markuu halkaas safarka ku yimid, anoo anigana qorshahayga ii degsan yahay oo ah sidii aan u kala horumarin lahay, marka baahida waa la kala hormariyaa, uu igu dhiirigeliyey inuu isbitaallada aan dhisaayo aan Hobyo ugu hormariyo. Codsigii ka yimid gabdhaha reer Hobyo. Marka waxaan leeyahay gabdhihii reer Hobyoy, madaxweynaha iyo marwadaba codsigiina waa ka jawaabeen. Ilaahay ha idiin barakeeyo. Reer Hobyana waxaan kula dardaarmayaa siduu sheegay wasiirka iyo madaxweyne ku-xigeenka, meeshaan adinkaa iska leh, waa inaad daryeeshiin, laga warqabaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Hobyo waa kii ugu horreeyey oo noociisa ah oo laga hirgeliyo magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Waxaa hirgelisay hay-adda Seynab Macalin Foundation oo gacan ka helaysa hay-adda Qatar Charity, waxaana baahi weyn u qabay bulshada deegaankan. Sida wasaaradda caafimaadku tilmaamtay, halkan bilo ka hor waxaa ugu nafbaxay baahi caafimaad laba hooyo oo ka mid a dadka deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa marwada koowaad ee dalka iyo hay-adda Qatar Charity uga mahad celiyey hirgelinta xaruntan oo uu tilmaamay in bulshada Hobyo baahi weyn u qabeen.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aan daah furayno isbitaalkii ay marwada qaranka ka dhistay degmada Hobyo. Marwo, aad ba ugu mahadsan tahay sida aad ugu soo gurmaday shacabka degmada Hobyo. Shacabkan run ahaantii waxay la daaladhacayeen caafimaad darro, gaar ahaan dhanka hooyada iyo dhallaanka. Sida wasaaradda caafimaadka Galmudug ay sheegtay, dad baa u dhintay daryeel la'aan caafimaad. Maanta hooyooyin badan baad badbaadinaysaa isbitaalkaad ka dhistay halkan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa kaaga mahad celinaynaa. Hobyo abaal bay kaaga haysaa, taariikh bay kaaga haysaa, guud ahaan Galmudugna abaal bay kaaga haysaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Hobyo waxa uu ka mid yahay tiro xarumo caafimaad ah iyo goobo kale oo bulshada loogu adeego oo hay-adda Seynab Macalin Foundation ay ka hirgelisay qeybo ka mid a dalka, qaarkoodna weli dib u dhis uu ku socdo, lana qorsheynayo in dhowaan xarigga laga jaro. 9-kii bishii Agoosto 2020 ayay halkan marwadu ka dhagax dhigtay isbitaalkan, waxaana maantay si wada jira xarigga uga jaray marwada koowaad ee dalka Marwe Seynab Cabdi Macalin iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Hobyo.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dowladda Turkiga, sida uu ku waramayo wariyaheena Cabdirasaaq Shiine.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday wasaaradda caafimaadka dalka Turkiga uu hogaaminayay Doctor Gafdad Erdul. Mas-uuliyiinta ka socday wasaaradda caafimaadka dalka Turkiga iyo wasiirka cadaaladda Soomaaliya ayaa isla soo qaaday samaynta sharciga jihaynta caafimaadka dalka. Wafdigan ka socday dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga ayaa ballan qaaday inay kaalin weyn ay ka qaadan doonaan horumarka iyo tayeynta caafimaadka Soomaaliya.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Turkiga oo mar waliba jecel inay horumar sameeyaan hay-adaha kala duwan ee dalka, isaga oo xusay in wasaaradda cadaaladda ay awooddeeda isugu geyn doonto qaabkii loo samayn lahaa sharcigan qeexaya tayeynta iyo badqabka caafimaadka Soomaaliya, iyada oo la kaashanayo wasaaradda caafimaadka dalka. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxa uu maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo looga hadlayay amniga Koonfur Galbeed, sida uu kusoo waramaya Siraaja Sheekh.
Shirkan oo qayb ka ahaa shirarka golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed khamiis walba ay ku yeeshaan xarunta aqalka madaxtooyada kumeelgaarka ee magaalada Baydhabo, maanta waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana looga hadlay ajandayaal dhowr ah. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Isaaq Cali Subaq ayaa laga dhegaystay warbixin ku saabsan amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa booliska gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee ciidanku ay ka fuliyeen qaar ka mid ah deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka amniga ayaa dhanka kale sheegay in wasaaradda xilligan ay dejinayso qorshayaal Al-Shabaab looga sifaynayo deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan ee farakutiriska ee ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa isagana ka warbixiyey safarkii madaxweynaha uu ku tegey degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo halka ay marayaan dhismayaasha golaha deegaanka degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka iyo wasiirka waxbarashada ayaa sidoo kale warbixino laga dhegaystay. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ugu mahadceliyey howlaha ay u hayaan bulshada, isaga oona ku dhiirigeliyey in meelaha xaaladaha bani'aadnimo ay ka jiraan ay ka mid tahay degmada Waajid wax loo qabto, islamarkaasina bulshada ku dhaqan halkaasi waddooyinka loo furo. Shirka oo muddo saacadaha socday ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Ilyaas Saciid Cali, waxaana uu faahfaahinayaa ajandayaashii ama qodobadii looga hadlay shirkii maanta.
Geegow taariikhdii ee 24-ta bila Juun 2021-da waybaab sida caadada haytii qabsoomay kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shir guddoomiyay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Mad Laftagareen, kaasoo runtii ajandooyin aad iyo aad muhiiman ee linkadoodii. Ajandagan ka horeeyay oo kulanka laga falanqeeyay way bahaayay number 1, amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya isbuucii laha dhaafi, warbixin ka saabsan safarkii madaxweyne Cabdicasiis iyo qaar ku tirsan golaha wasiirada iyo kaseedeen degmada Waajid oo runtii caleemasaarkii golaha deegaanka degmada Waajid ku dhiyahay, kaasoo warbixintaas laku dhugunsida wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, warbixin guud ee xaaladda caafimaadka xoolo gobolka Bakool oo isbuucyada laha dhaafi runtii cudur ilaa iyo hadda si rasmiyan liin ogayn runtii xoolo haysada oo in laku dhugunsida wasiirka xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa khamiis walba ku yeeshaa xarunta aqalka madaxtooyada kumeelgaarka ee magaalada Baydhabo kulan ay uga hadlayaan ajandaha xilligaasi taagan, waxaana inta badan kulamada golaha wasiiradu ay yeeshaan shir guddoomiya madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Siraaji Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudugna waxa ay maanta meel mariyeen miisaaniyadda maamulkaasi ee 2021, sida uu ku waramayo Maxamed Deeq.
Kulanka baarlamaanka ayaa maanta waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal, waxaana ku wehelinaysay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Faadumo Cabdi Cali. Ajendaha kulanka ayaana waxa uu ahaa akhrinta saddexaad iyo ansixinta hindisa sharciyeedka miisaaniyadda 2021 iyo bandhigga iyo akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka ruqsadda ganacsiga Galmudug. Guddiga maaliyadda ee baarlamaanka oo miisaaniyadda Galmudug dib eegis ku sameeyey ayaa xildhibaanada baarlamaanka.
Ka codsaday in ay meel mariyaan miisaaniyadda, waxaana cod aqlabeed leh ku ansixiyey xildhibaanada baarlamaanka Galmudug miisaaniyadda 2021. Ansixinta miisaaniyadda kadib ayaa shirka waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal, waxa uuna faahfaahin dheer ka bixiyey hindisa sharciyeedka iyo ansixintiisa baarlamaanka saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay hortaalay.
Maanta oy taariikhdu tahay 24-ka bisha lixaad ee Juun 2021, kalfadhiga labaad fadhigiisa 16aad, xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug miisaaniyadda dowlad goboleedka Galmudug 2021 waxaa ansixiyey una codeeyey baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa ogol codeysay 47 xildhibaan, waxaa diiday eber, waxaa ka aamusay eber. Sidaas ayaa hindisa sharciyeedkii miisaaniyadda dowlad goboleedka Galmudug 2021 oo ansax ku yahay.
Dhinaca kale, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Galmudug ayaa baarlamaanka maanta hor keentay hindisa sharciyeedka ruqsadda ganacsiga Galmudug. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Galmudug ayaa xildhibaanada baarlamaanka Galmudug u sharxay muhiimadda sharcigan u leeyahay ganacsiga Galmudug. Kulamada soo socda ay yeelanayaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa qorshuhu yahay in sharcigani lagu meel mariyo. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeedna waxa uu maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah saraakiil ka socotay booliska caalamiga ah. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Maxamed Xasan Xijaar ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday booliska caalamiga ah, waxaana uu booqday taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ku yaala xafiiska hogaanka Interpol. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo bahwadaag laha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka qeybgalay kulanka, waxaana kasoo qeybgalay agaasimaha guud ee hay-adda Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Kofi. Ugu dambeyn kulanka ayaa lagu gorfeeyay howlaha iskaashiga booliska Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah. Wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareebe waxa ay ku qabatay kulan looga doodayo sida wax looga qaban lahaa baahiyaha ka jira caasimada Galmudug, sida uu kusoo waramaya wariyaheena Cabdulaahi Warsame.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ahna siihayaha xilka wasiirka wasaaradda Mudane Axmed Aadan Cusmaan ayaa maanta shir guddoomiye kulankan oo lagu qabtay xarunta maamulka degmada Dhuusamareeb, loogana hadlay sidii loo kala hormarin lahaa baahiyaha ay qabaan maamulka degmada. Waxaa si gaara kulankan loogu lafaguray sida ugu wanaagsan ee hay-adaha arrimahan ay qusaysa wasaaraddu ula wadaagi lahayd. Kulankan waxaa ka qayb galay Xildhibaan Faysal Axmed Gurey Gacmey oo kamid a mudanayaasha baarlamaanka Galmudug, gudoomiyaha caasimadda Mudane Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, xogayaha degmada, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimo waaxeedye ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka caasimadda. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa xoogga lagu saaray sida maamulka degmada iyo wasaaraddu uga wada shaqayn lahaayeen arrimaha taagan, maadaama maamulka degmadu ku howlan yahay arrimo muhiim ah oo ay ka mid tahay hirgelinta iyo baahinta adeegyada dowladda. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow ayaa dul istaagay qodobada ugu muhiimsan ee kulankan lagu lafaguray.
Annagoo ka hadlayna runtii arrimo muhiima oo maaragtay caasimadda ka jira, maadaama wasaaraddan ay tahay wasaaradda wasaaradaha aan ku leenahoon hoos tagno oon la shaqeyno, in baahiyaha ka jira caasimadda oo maaragtay runtii aan la koobi karin sida ay priority koowaad u kala leeyihiin inaan wax iska weydiino.
Xildhibaan Faysal Axmed Gurey Faysal Gacmey oo ka mid a baarlamaanka Galmudug ayaa tilmaamay in ay muhiim yihiin kulamada noocaan ah oo uu sheegay in lagu dardargelinayo amniga magaalada iyo howlaha kale ee muhiimka ah.
Arrintaana waxay ka dhalatay maalin dhoweed kulan aan yeelanay xildhibaanada ka soo jeeda degmadan iyo guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka, iyadoo aan ka fakaraynay sidii loogu diyaar garoobi lahaa waqtiga adag ee doorasho ee na soo haya ee ummadda kala duwani ay ku soo fool leedahay caasimadan Galmudug.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ahna siihayaha xilka wasiirka wasaaradda, Mudane Axmed Aadan Cusmaan, ayaa waxa uu soo xiray kulankan isaga oo ballan qaaday in wasaaraddiisu kala shaqayn doonto maamulka caasimadda dhammaanba baahiyaha jira.
Waxaan joognaa maanta caasimadda Dhuusamareeb. Waxyaalaha aan degmada inkugu nimid oo aan idinku soo booqanay muhiimadoodu waxay tahay inaan ogaano baahiyaha iyo dhibaatada ka jirta iyo culaysyada ka jira degmada, sidii ay wasaaraddu arrimahaas wax uga qaba lahayd ee ay ula wadaagi lahayd intii ay qusayso, maadaama aan nahay dowlad ayadoo aan isku filnayn oo federaal iyo hay-adaha caalamiyiintaba aan ka maarmin, si aan u ogaano prioritiska ay leedahay caasimaddu, inaan xog naga siisaan oo aan iska waraysanno, in aan ka wada shaqayno amnigii. Waxaan ogsoonnahay waxaan nagu soo wajahan doorashadii federaalka. Markay ugu yar tahay 6000 oo qofood ka badan ayaa nagu soo wajahan oo dejin iyo amni u samayn naga rabta iyo qaabilaad.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Xaalad adag oo nololeed ayaa ka taagan isbitaalka dhimirka ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay kordhayaan isbitaalka dadka bukaanka ah ee la geynayo, sida uu ku waramaya wariyaheena Mukhtaar Jimcad.
Halkani waa isbitaalka Laansaneeti, qaybta lagu daweeyo dadka dhimirka le ee degmada Cabdulcasiis ee gobolkani Banaadir. Waxaa ku jira dad u badan dhallinyaro oo dhimirka ka xanuunsanaya. Mas-uuliyiinta qaybtan ka shaqaysa waxay inoo sheegeen in dadka badankood ay dhibaatadu ka soo gaartay maandooriyaal ay isticmaaleen, halka kuwa kalena ay xanuuno kale la soo gudboonaadeen. Qaybtan loogu talagalay daweynta dhimirka waxaa ku yaala farmashiyo aad u yar oo dawooyinka laga siiyo bukaanada. Baahayaha kale ee halkan ka jira waxaa ka mid ah inaysan lahayn meel ku filan oo wax lagu siiyo bukaanada lagu dabiibayo isbitaalka. Cutubiyada ciidamada Talyaaniga ee Soomaaliya ee loo yaqaano Simig ayaa sanadkii aynu soo dhaafnay 2020-kii waxay ugu deeqeen mishiin laga dhaliyo korontada laguna sifeeyo biyaha la siinayo bukaanada. Madaxa howlgallada cutubiyada ciidamada Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa tilmaamay inuu garab taagan yihiin maamulka isbitaalka.
A distanza di un anno siamo venuti.
Cutubyada ciidamada Talyaaniga ee loo yaqaano Simig Soomaaliya waxay Sebteembartii lasoo dhaafay ugu deeqeen isbitaalka Lansaleeti sanduuqa biyaha sifeeya iyo muraayadaha cadceedda dhaliya. Haddana waxaan u nimaanay inaan la soconno xaaladda isbitaalka muddo sannad ah kadib.
Doctores Faaduma Cabdi Macow oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka Laansareeti ayaa u mahad celisay cutubyada ciidamada Talyaaniga ee Soomaaliya ee loo yaqaano Simig.
Makiinad weyn, mashiin oo la dhaho off grid boxki oo 2020-kii ay noo keeneen askarta Talyaaniga oo Simig oo dalka jooga, mashiinkanayta oo biyaha noo nadiifiya. Kadib markay nadiifiyaanne, dadka meesha jiifo qaybta dhimirka loogu kariyo wax shaah ha ahaado, raashin ha ahaado, wax walba ha ahaado. Sidaa awgeed waxaa mahad ile Ilaahay, waxaan mahad kale u celinaynaa Simig oo mar walba inoo soo orodo oo waxaan u baahannahay inoo qabata.
Mukhtaar Cabdiciise Macade, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Koob lagu maamuusayay fanaanadii qaran ee Allah u raxmadeeyey Saado Cali Warsame ayaa loo dhigay dhalinyarada kubadda cagta ee degmada Buuhoodle, sida uu kusoo waramaya Maxamed Cali Bile.
Munaasabad ay kasoo qaybgaleen dhalinyarada sboortiska iyo weliba sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Munaasabadan oo lagu dahfurayay koob lagu xuseeyey Allaha u naxariistay fanaanadeennii weyneed ee caanka ahayd Saado Cali Warsame. Koobkan oo lagu magacdaray Saado Cali Kaab. Koobkan ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro yaryar oo qurbajooga oo kasoo jeeda gobolada SSC oo lagu kala magacaabo Xasan Cabdiyare iyo weliba sidoo kale Cabdirasaaq Maxamuud oo ku magac dheer SSC. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey koobkan loo qabanayo naadiyada ka dhisan magaalada Buuhoodle gudoomiyaha sboortiska Jaamaca Gaballaadh.
Saado Cali Warsame magaceeda lagu xusayo ay ku xusayaan labada nin ee dhallinyarada ah ee midna uu yahay Xasan Cabdiyare, midna uu yahay Cabdirasaaq Maxamuud oo ku magac dheer Master Xidig ama SSC ku magac dheer, iyadoo koobkan uu ka madax bannaan yahay wax lahaa siyaasad. Run ahaantiina arrimaha bulshada dhallinyarada isboortiga ay aada uga qayb qaadan doonto ayaynu run ahaantii ku xusaynaa. Dhallinyaradana run ahaantii aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Wixii la mid ee ku soo biiraya ee gobolka waxtaraya iyana sidoo kale waa soo dhaweynaynaa. Run ahaantii sidoo kale iyana waxaan xusaynaa ama aan dhallinyarada u sheegaynaa, dhalinyara dad isku mida baa tihiin, dad walaalaa baa tihiin, dadkii isboortiga gobolka Cayn maanta matalaya waa idinka, dadka la xusay waa idinka. Sida hambalyada laynagu hayo ee wax laynii tarayo ee laynii sharfayo, in aad ina wax u sharaftaan, akhlaaqda ku dadaashaan, aqoonta ku dadaashaan, ee aad isqadarisaan, arrimaha bulshada iyo nabadgelyada aad ka shaqaysaan ayaa maanta run ahaantii koobkan laynoogu qabtay. Koobkan haddii sida uu yahay waajibaadkiisa aynu gudanno, waxaa inoogu xiga koob ka qiimo badan koobkan hadda laynoo qabtay. Run ahaantii baa inoogu xiga. Hadda laba nin oo dhalinyarada isxilqaamay, labada nin ee dhalinyarada isxilqaamay waa labada nin magacoodaan ka dhawaajiyey. Run ahaantii markan ka dambaysa ee la xusi doono ama xilligan xilligiisa la qaban doono way ka soo badan doonaan.
Koobkan hadda idiin qabtay nimanka dhallinyarada ahi in uusan idinka noqonin mid foolxun oo laysku jiidjiito oo laysku maagmaago. Kubad qurux badan ciyaara, si qurux badan u ciyaara. Waxan waa kubad, waa caddaan iyo madow, qof unbaa guushu raacaysaa. Sideeddaa kooxood mid ka mid unbaa.
Waxa keliya maanta dhalinyaradu ay u baahan tahay waa dhul garoon laga dhiso si uusan mashruuc dambe u baaqan. Maanta haddii dhul la helo, mashruucna baaqan maayo, cid dhistana la waayi maayo. Laakiinse awalan waa in la helo dhulkii garoonka laga dhisi lahaa. Dhulkaana ciddaanu maanta haddaanu isboortiga nahay aanu ka rabnaana waa dhalinyarada qurba joogta ee gobolka u dhalatay. Mana aha cid gaara wax lagu wax loo cid gaara loo aanaynayo. Kuwa dalka jooga ee ganacsatada iyo kuwa ka maqan ee gobolada kale iyo dhammaan dadka xilalka haya ee maamulada ku xeeran, maamulada magaalada ku xeeran, cid walba inay ka qayb qaadato in magaaladani ay garoon hesho.
Wax la yidhaahdo ama waxyaalo looga baahan yahay koox kasta oo nidaama, hadday noqoto ruler iyo regulationkii ama waxyaalahay raaci lahaayeen, iyo hadday noqoto xeerarkii qaban lahaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaanu la wada wadaagno, dibna uga wada sheegno oo aanu kabtanada kooxaha aanu waxayno. Waxaan tusaale usoo qaadan karaa koox kasta waxaa looga baahan yahay warqadan oo profilkiia. Tusaale ahaan kooxdaas oo kale waxaa looga baahan yahay player kasta, si aan loogu khaldamin ama aan la odhan hebel koox heblana uu ciyaarayay, koox heblana uu ciyaarayay, in koox kasta ay la timaado foomkaas. Oo foomkan waxa weeye waa magacii playerka, waa agekiisii ama da'diisii, waa weightkii iyo culayska intuu leekaa.
Munaasabadan lagu dahfurayay koobkan Allah u naxariistay lagu xuseeyey fanaanada nicaankayd ee Saado Cali Warsame ayaa wuxuu ku soo dhammaaday jawi aada u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.
Xafiiska tartanka gabayada ah iyo sugaanta ah ayaa laga daafuray magaalada Buuhoodle, sida uu mar kale kusoo waramayo Maxamed Cali Bile.
Magaalada Buuhoodle waxaa xadhigga laga jaray xafiiska tartanka gabayada iyo suugaanta oo magaalada Buuhoodle dhowaan ka furmi doona, waxaana munaasabada kasoo qayb galay xadhigga lagaga jaray xafiiska abwaano, qoraa iyo weliba sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay qaar ka mid a abwaaniintii kasoo qayb gashay xadhigka jarka xafiiskan, ayagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin tartankan gabayada iyo suugaanta ee lagu qabanaya magaalada Buuhoodle. Magaalada Buuhoodle ayaa iyadu waxay caan ku tahay in ay tahay goobaha ay kasoo jeedaan suugaanyahanada Soomaaliyeed.
Waxaan ahay Califood Xasan Cawil. Aad iyo aad baan xafladan u salaamayaa intana dhagaysan doonta iyo intayada meesha jooga ee gabdho iyo wiilal bale. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa xaflad aad qaali u ah, xafladan tartanka kaydka suugaanta ah ee wixii hore iyo waxa dambaba loogu diyaargaraynayno ayaanu soo dhaweynaynaa ee maanta la inta abwaan Suusle sheegay aad iyo aad hidaha iyo dhaqanka iyo u wanaagsan ee ay tahay bishani bishii xorriyadduna waaba inoo dheer tahayba. Aad iyo aad baanu salaamayaa, waa soo dhoweynayaa. Haddii Ilaahay idmo garbahaanu ka joogaynaa, waana aad baan in la furay iyo inaanu diyaar u nahayba. Asalaamu calaykum.
Waxaa halkan lagu furayaa oo magaalada Buuhoodle weyne laga furayaa ee caasimadda gobolka Cayn guri Kaydka suugaanta ah, khaasatanna gabayaasha. Arrintaas waa mid aad iyo aad ay ugu baahnayd magaaladu. Waa un la isgebgebi jiro, cajalada in lagu dubo dabeedna dhulkaas kaga filqaan mayna kayd meel ahaan jirin. Maanta ugu horeysa bareeri loo sameeyo suugaanta, khaasatan gabayada iyo dhaqanka. Haddii beedankeeda leeyahay, dhallinyarada Buuhoodle iyo abwaanadu ay iska kaashadeen si aada loo soo agaasimay. Waa arrinan kolleyba aad iyo aad iyo aad waxyaalaha aan anigu ka Yuusufaan, magacaygu waa Yuusuf Maxamed Cabdilaahi oo Abwaan Suusle loo yaqaano. Waxyaalaha anigu kolleyba aan aad iyo aad iyo aad u jeclahay Buuhoodle in la iga sheego aan ka arko, waxaa ugu badan marka hore barwaaqada iyo roobka oo maansha Allah, oo haddii biidankida la yidhaaho meeshaas waa barwaaqo oo waddo walba baabuurta waa ku dhaabanto, caanihii iyo nabad baa la haystaa. Taasu waa mid, alxamdulilah, waana la haystaa. Midda kalena waa ayaamihii qaranka lagu jiraa, fooda inagu soo hayo dabaaldegyadii qarannimada ee 26-kii Juun iyo 1-dii Julaay oo fooda inagu soo haya.
Waxaanu joognaa Buuhoodle. Waxaa xadhigga laga jaray xafiiskii tartanka gabayada Buuhoodle oo aan tartanka noqon doonin, noqon doono sida odayaashu sheegeen, goshii gabayga iyo kaydka gobolka Cayn. Shuruudaha tartanka ay dhallinyaradu kaga qayb qaadanayso diiwaangelinta xafiiskana khuseeya waa 9 qodob, sidan aynagu kala horeeyaan. Qodobka koowaad, qofka gabyaaga ah ee tartanka ka qayb qaadanaya ee gobolka Cayn ku sugan da-diisu waxay ka bilaabanaysaa 15 ilaa 35 jir. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, wuxuu ka gabyi karaa saddex waxyaalood oo uu xafiiskan ugu imanayo haddeerna aanu dhegaysiinayno. Kow, gabaygiisa ama geeraarkiisa ama tixdiisu waxay doonta ha noqotee inay nabadda ku saabsan tahay, horumarka inay ka hadlayso. Horumarka waxaa looga jeeda inuu caafimaad ka gabyi karo, waxbarashada ka gabyi karo, mabaadida kale nolosha caadigaana ku qaab akademika bay noocaasi noqonaysaa, iyo jacaylka oo isna qodobka saddex.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.
Munaasabad ay ku qalan jabiyeen arday dhammaysatay xirfadda fagaare ka hadalka ah ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho, sida uu ku waramaya wariyaheena Cabdiweli Bile.
230 arday oo dhammaystay kasmada kahor hadalka dadka ahna dufcaddii shanaad ee koorsada fagaara ka hadalka ka baratay Maxadka Horumarinta iyo Dhiirigelinta Aadanaha ee Mind Success ayaa munaasabad loo dhigay. Waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday qaar ka mid ah jaamacadaha, aqoon-yahano, waalidiin iyo marti sharaf kale. Madaxa arrimaha ardayda ee Jaamacadda Muqdisho, Ustaad Xaaji Muuse Cabdalla, ayaa hadal kooban oo ujeediye ku tilmaamay muhiimadda ay xirfadan u leedahay dhallinyarada iyo ardayda Soomaaliyeed. Waxa uuna soo xigtay sida dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed uu u xoojiyey kartida yeelashada awoodda la hadalka dadka.
Fagaara ka hadalka markaan u noqono dhaqanka Soomaalida, ma laga dhex helaa? Haa, waa laga dhex helaa. Maamahooyin ayaa ku soo arooray ama Soomaalidu ay ka samaysay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Ninkaa aftahansan wuxuu kula qaybsadaa dhaxalka aabbahaa." Soomaalida waxay kale ku mamaadaa: "Afkaagoo guran kuuma dhalo, hashaadoo guran laakiin way kuu dhashaa." Soomaalida markii halqabsiga ay samaynayso, inta badan geela lagu halqabsan jiray.
Cabdilatiif Xirsi Yuusuf, aasaasaha maxadkan dhigana koorsooyinka horumarinta xirfadaha fudud, ayaa sheegay sababta ka dambeysa hirgelinta xarun soo saarta dhalinyaro aftahana ah.
Sanadii 2019-kii dabayaaqadeedii bishii December ayay fikradda ah in macad noocaana magaalada laga abuuro ama laga sameeyo nagu dhalatay, aniga iyo Ustaad Sakariya waa maamulka guud ee macadka. Marka si guud macadkan waxyaabahan u asaasnay ahdaafta dhowdhow waxay tahay inuu haqabtiro ama uu buuxiyo gaabka weyn ee arrimaha life coachinga ee magaalada ka taagan inuu buuxiyo.
Inkastoo la wariyo inaynu nahay bulsho hadal, haddana waxaa lagu kala tagsan yahay sida hadaljeedinta wanaagsan iyo xirfadda fagaara ka hadalka. Dhowr bilood oo ay joogeen ama ay baranayeen xirfadda fagaara ka hadalka, maanta waxa ay saf ugu jiraan inay jeediyaan khudbaddooda qalinjebinta iyo sidoo kale inay si dhaba u soo bandhigaan inay barteen xirfadda fagaara ka hadalka. Qaar ka mid ah ardayda qalinjebisay ayaa soo bandhigay isbeddelka ay dareemayaan iyo baahida ay u qabeen inay helaan awoodda golka hadalka.
Waxaan maanta aada uga faraxsanahay inaan ka qalinjibinayo Macadka horumarinta ee aadanaha, Mind Successful Institute. Xaaladeeda dadki waxay la soo bartay ayaa ka sheekeyn karo. Marka ka waa imaanayay macadkan.
Jawiga xafladdeennu waa barwaaqe, jaalayaal ma nabadba? Waa qalinjabinteenniye, jaalayaal ma nabadba?
Muhiimadda ay noo leedahay fagaara ka hadalka ase dhalinyaro ahaan waxaa mid la soo koobi kara maahan, laakiin waxaan rabaa inaan ka taabto saddex meelood. Muhiimadda ay u leedahay waxa waa inuu horta marka koowaad, maadaama aan ahnay dad wax wada bartay, educational success inay heshid.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi oo si ballaaran uga hadlay baahida loo qabo xirfadda hadaljeedinta habboon ayaa sharaxay sida qayb walba oo nolosha aadanaha ka mid ah ay muhiim ugu tahay inaad si wanaagsan usoo gudbiso ujeedka fariintaada.
Soomaaliya waa u baahan yahay fagaarka hadalka, laakiin fagaarka hadalku u baahan yahay professorka haddaad sharaxay hadalka waa u dhalanay by nature, laakiin waxaan rabnaa hadalka inuu ku qotomo inaad og tahay waxaa sheegaysid, laakiin afkaada iyo dhagahaada inay ismaqlaana muhiima. Haddayna ismaqal, dhib badana kaaga imaanaa.
Cabdiweli Bilo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Xiisad ayaa ka dhex qaraxday Ruushka iyo Britain kadib iska horimaad dhex maray maraakiib dagaal. Ruushka ayaa maanta ku eedeeyay Britain inay faafinayso been ku saabsan iska horimaadka badda madow ku dhex maray maraakiib dagaal oo ay leeyihiin labadaas dal. Waxa ayna ka digtay in ay si xoogan uga jawaabi doonto daandaansiga kale ee ay sameeyeen ciidamada badda Britain. Britain ayaa sheegtay in Ruushku ay baahinayso akhbaaraad aan sax ahayn, iyada oo ka doodeysa sida ay u dhigeen dhacdada tan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa u yeertay safiirka Britain si ay digniin adag ugu gudbiso, sidaasi waxaa yidhi afhayeen u hadlay dowladda. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain ayaa wariyaasha u sheegay inuu booqasho ku tegi doono dalkaasi. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyay warkii habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Xarunta aan ku leenahay magaalada Muqdisho ayuu warku idinka imaanayay. Anigoo Amaal Qaaje ayaa idiin soo tabinayay. Baahda ay gala qayb qaadatay ayaanu mahad celinayaa. Mar kale intaynu hawada ku kulmeynana ah nabaadiino.